Bushaaraan idiin wadaa idinkuna bulshoy bilkhayr dhaha. Xuska sanad guurada 18-ka Mey ee dalkani Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kaas. Fanku xiise weeye, bulshayaad ku xidhan tahay xilligani la haysaa xulka heesihiisana xabad xabad u qaybteen midh xaqiiqa weeye. Fanaankii ka caanbaxay meel Somaliland xere iyo xudun ay ku leedo xayaatada ku nooshahay waa kuma? Waa alfanaan Nuur Daalacay iyo 18-ka Mey iyo magaalada Kassel.
Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Qadariya habeenkaa waxaa hortiina iman doonta fanaanada sawdka iyo luuqda rabbigay hibada uu siiyey ee marka ay heesaha qaranka Somaliland ku luuqaynayso shimbiruhu xadreeyaan. Waa tuma? Waa Nimco Degan. Haye Nimco.
Saddexnagu wallaahiyo dadku waxay ka simayiin haddii samaahada leebiyo lagu gano sawaari, haddii samaahada leebiyo lagu gano sawaari, wax kastoo nasegaba simadayno nabade. Socotay Allahayo, socotay Allahayo, sidii roona garansii, sidii roona garansii, sidii roona garansii.
Dayo looma heesto, fanka lama haweyste, waa haybad gaar oo rabiiba u siiye. Halka ay u dhimataan caawa ku hayaayo obalkii wacnaaye fanka horumarkiisiiyo halabuurku magac dhabay. Waa fanaanka codka dahabiga ah ee qaaradda Yurub aad looga jecel yahay. Waa kuma? Waa Axmed Saki iyo habeenka.
Dhufaysyada loo qotiyo dagaallo hadday dhacaan la dhaawaco nabadayada. Dhufaysyada loo qotiyo dagaallo hadday dhacaan la dhaawaco nabadayada. Halyeygay ku dhaadatee dhiigiyo xinjirtow qubaa annagu naga dhashaa.
Jacdoo mabsuud ee balaanfayda daa kale waa fanaanka caanbaxay ee ku caanbaxay heesaha dhaantada badankooda dhegahooda hantiyey. Waa kuma? Waa Sacad Sarmaan.
Wehelkii naftay wada dhalashadayo wacadkeeni dhow. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada Togdheer walal meel la degay.
Xafladan xiisaha badan leh waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalkani Jarmal iyo dalladda dhallinyarada ee Soyda. Haddaba xafladani waxay ka dhacaysaa hoteelka Yaasmiin Saale ee magaalada Kassel. Xafladani haddaba waxa ay dhacaysaa maalinta Axadda, habeenka Isniinta soo gelaysa, oo dalkan Jarmalka guud ahaanba uu fasax ku jiro. Haddaba bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha Jarmalka waxaa la ogeysiinayaa inay ka qayb galaan xuska qarannimada Somaliland ee 15-ka Mey oo ka dhici doonta dalkani Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Muwaadin, ballanteennu waa xuska Mey. Haddaba ballanteennu waa maalinta Axadda, habeenka ay Isniintu soo gelayso.